Habeennimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo soo dhowaada. Waa idaacaddeenii habeennimo Ubaxle Media 24, mar kale idinka imanaysa stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, waa Salaasa, waana 18-ka Maarij sanadka 2025. Sidoo kalena waa 18-kii bisha barakaysan ee Ramadaan sanadka 1446 ee Hijriyada. Soo dhowaada daawadayaal. Mawduuceennan kooban caawa waxaan idinku soo qaadayaa hadal ka soo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Aw Cali Cabdi, oo ku sugan gobolka Sanaag. Hadalkaa oo ilaa iyo intii uu madaxweyne ku-xigeen ka soo yeedhay xasaasiyad aad iyo aad u adag kiciyey, isla markaana loo arkay hadal halkii ku habboonayd aan lagu odhanin ee dad aan ka geyin in hadalkaa lagu yidhaahdo, uu madaxweyne ku-xigeenka oo matalaya xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu ku yidhi. Daawadayaal, hadalkaasi wuxuu ahaa: muddo bil ah ayaan ka soo maqanahay Hargeysa, nabadayn baanu imi, nabadayntaana ilaa aan ka midha dhaliyo tegi maayo. Intaasiba waa okay. Hadalka deelqaafka ah ee xasaasiyadda dhaliyey ee Somaliland oo dhan caawa ku dhex wareegayaa wuxuu yahay: nabadda cidna laga baryi maayo, ciidamada madaniga ahina haddii ay diidaan in la qarameeyo, khasab baa lagu qaramaynaya. Ereygaa ah nabadda cidna laga baryi maayo iyo khasab baa laysku muquuninayaa, labadaa ereyba waxay u muuqdeen laba eray oo u adeegaya wax ka fog arrimaha Somaliland maanta ka taagan. Waxay daaha ka rogeen oo qaawiyeen oo inoo caddeeyeen in halkan aynu wax ka eegayno iyo ciidan baa la qaramaynayaa iyo maxaa la yidhaahdaa inay ka fog tahay sheekadu. Nabadda ciidanka madaniga ah ee Somaliland, nabad Somaliland oo ay khatar ku yihiin oo maanta laga baryaya nabad baa laydinka doonayaa ma jirto. Ereyga uu yidhina ma qabanaynin. Ciidamada madaniga ahi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay difaacayaan, cadow Somaliland bay ishor fadhiyaan. Somaliland cadow kuma aha, deegaanada ay joogaan cadow kuma aha, deegaanada ay joogaan nabadgelyo darro kama abuurin, deegaamada ciidanka qaranka cadow kuma aha, shacabka ay ku dhex nool yihiinna cadow kuma aha. Intaasoo dhan weeye ciidamada madaniga. Waa ciidamo qarankooda u adeegaya, deegaankooda u adeegaya, cadow ka difaacaya. Cidda amniga Somaliland khatarta ku ah, cidda deegaanada fawdada ka wadda iyo dhibaatada, cidda Somalilaannimada diidan, cidda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saacad walba ugaadhsanaysa waa kooxaha nabaddiidka ee bariga Sanaag iyo degmada Laascaanood iyo degmada Buuhoodle fadhiya. Kuwa in xukuumaddu ay ere hadalkaa ku tidhaahdo oo ay maanta sidaa awood ugu isticmaasho, ay tidhaahdo cidda amniga diidda ciidanka qarankaa tallaabo ka qaadaya, kuwaasay ahayd. Waxaa muuqata in kuwaa laftooda ay xukuumadda iyo madaxweyne ku-xigeenku u adeegayaan, oo kuwii hor taagnaa kuwaa ee qaranka ka difaacayay, ee deegaanka ka difaacayay, ee dowladnimada ka difaacayay, ee Somalilaannimada ka difaacayay ayay leeyihiin, maxaa la yidhaahdaa, cid amniga laga baryayaa ma jirto. Kuwii amniga khatarta ku ahaa, qarannimada khatarta ku ahaa, jiritaanka Somaliland khatarta ku ahaa, deegaanka khatarta ku ahaa, ee maalin walba halkaa la soo taagay inaan Somalilandna jiraynin, deegaanada ay duulaanka ku yihiinna jiraynin, oo ciidanka qarankana maalin walba ugaarsanaya meesha ku arkaanba, Hanjabaadda u baahnaana juuq looma odhanna, iyagiibaaba loo adeegaya. Arrinkaasi madaxweyne ku-xigeen ka soo yeedhay waxa uu caddeeyey in meeshan sheekadan waxbaa la qaramaynaya iyo waxbaa iyo wuxuba ay tahay ay iska caddahay oo ay daaha ka rogan tahay in loo adeegayo wixii ay kuwan ay maanta ku sheegayaan amniga cidna laga bari maayo, kuwan lagu leeyahay ciidamada madaniga ah ee Somaliland, ee Somalilandnimada difaacaya, ee deegaanka difaacaya, ee qarankooda difaacaya, ee dadkooda difaacaya, la leeyahay amni laydinka bari maayo. Waxa cad in kuwaa loo doonayo amni iyo maxaa la yidhaahdaa meel ay ka soo galaan Somaliland. Taasi way caddahay. Hadalka reer Somaliland oo dhan ay lahay wuxuu ahaa: waar kuwani amniga khatar kuma aha, waar kuwani deegaanka khatar kuma aha, waar kuwani Somaliland khatar kuma aha, waar kuwani ciidanka qaranka khatar kuma aha, waar kuwa halkaas soo taagan ee badheeray baa u baahan inaad u hanjabtaan oo wax ka qabataan oo qarannimada ka difaacdaan oo amniga ku khasabtaane. Caawa ereyga madaxweyne ku-xigeenku uu ka yidhi gobolka Sanaag waxa uu daaha ka rogay markuu si walba laaluus ku dayeen ee ay kari waayeen, ee ay is yidhahdeen kala dilaalin u dirteen, ee ay dhiiggooda iibsada is yidhaahdeen, ee wax walba ka soo xidhmeen, ayuu hanjabaad ku dayay. Cirkaasayse sii geysay. Wax allaalay wixii ciidan madani ahaa iyo gaadiid cusubna waa arkayseen maanta in deegaanka Qorilugud lagu sii daldalayay. Hanjabaadda ka dhacaysay Buqdharkayn iyo maxaa la yidhahdaa Balli Cumar iyo Oog iyo Caynabana waa arkayseen. Ciidamada madaniga waa la sii damqay. Hadal aanu qalmin baa lagu yidhi. Nabadgelyada cidna laga baryi maayo. Ma qabanin ciidamada madaniga maanta iyo khasab baa laydinku qaramaynayaa may qabanin. Waxay qabatay oo ereygaasi u ekaa kuwa maanta Somaliland duulaanka ku ah, kuwa cadowga Somalilandna, kuwa maxaa la yidhahda jiritaanka Somaliland dagaalka kula jira, kuwa deegaanada aanay lahayn raba inay maxaa la kusoo duulaan, kuwa maalin walba xoolaha rayidka xadaya ayay u taallay. Amniga laydinka baryi maayo hadday tahay xukuumad iyo jiritaan iyo dowlad maanta inay matasho oo shacabkeenna amnigiisa iyo jiritaankiisa iyo qarannimadiisa ilaalinaysa hadday tahay, kuwaasay ahayd inay u hanjabto. Kii cadowga iska celinayay, kii ciidanka qaranka amnigiisa sugayey, kii la dagaalgelayey, kii maxaa la yidhahda meesha khatari kaga soo foolleedahay u sheegayey ayuu rabaa inuu baabi'iyo, disable gareeyo oo ku sheego mid amniga maxaa la khatar ku ah, halka uu kii amniga khatarta ku ahaana daawanayo ee weliba rabo inuu waddooyinkii ay ka soo geli lahaayeen u banneeyo. Reer Somalilandow, waxba idinkama qarsoona. Reer gobollada baryowna waa aragtaan. Waxaan u hambalyaynayaa oo aad iyo aad ugu hambalyaynaya ciidamada madaniga ah ee Gaaf Gaashaanbuur Axmed Faarax ee maanta Qorlugud iska xaadiriyey iyagiyo hubkoodii iyo gaadiidkoodiiba. Weliba waxaan ugu hambalyaynayaa hadalka qiimaha badan ee caddaanka ah ee ahaa: inta ninka Dhulbahantay halkaa qori la soo taagan yahay, anna qoriga waan sidanaya, waayo waxay u khasabtay inaan deegaankayga ilaashado, inaan dowladnimadeeda ilaashado, inaan dalkayga ilaashado. Kaasaad arki doontaan berrito iyadoo koox dilaalina laga daba diray oo la yidhi soo qarameeya. Waa qaawan tihiin oo khaayimiin baa tihiin oo cadowgaa u adeegaysaan. Intiinna maanta xukuumadda iyo dilaaliinta u ah ee ummadda hagardaamada iyo lugooyada kula dhex jirta, saacadba saacadda ka dambaysana waa sii qaawismaysaa. Madaxweyne ku-xigeenkuna maanta wuu kashifmay. Hadal aan ka qabanin deegaanka oo arrintii cirkaa geeyey ayuu ku hadlay. Ciidamadaas madaniga ah, SSB iyo G36, midna maanta amniga khatar kuma aha, amnina laga bari maayo. Iyagaa amniga sugay, iyagaa dalka difaacay, iyagaa deegaanka difaacay, iyagaa ciidanka qaranka maxaa la yidhaahdaa difaacay oo la joogay oo ka mid ahaa oo khatar kasta oo deegaanka ay uga aqoon badan yihiin maxaa la yidhahdaa kala dagaalgelay. Maanta kuwii amni baad khatar ku tihiin loogu hanjabi lahaa ma aha.
Halka kuwii amniga khatarta ku halkaa soo taagnaa la rabo in waddooyinka loo banneeyo. Shacabka reer Somaliland way ka gadoodeen arrinkaa. Khaayimiinta xukuumadda ku dhex jira ee magaca xukuumadda ku hadlaya ee ummaddaa dilaalaya ee dhiiggooda dilaalaya ee cadowga u soo daynayana way iska garteen. Ninkaa reer galbeedna maanta dee arrinta bariga taalla ee, maxaa la yidhaahdaa, xiisaddeedu halkaa taagan tahay ee, maxaa la yidhaahdaa, damqashadeeda leh ee uu madaxweyne ku-xigeenka u yahay ee aan isaga, maxaa la yidhaahdaa, cadowna dul fadhiyin, deegaan uu leeyahayna cidi ku soo duulaan ahayn, xoolo uu leeyahayna cidi doonaynin, maato uu leeyahayna cidi duulaan ku ahayn, maanta ereygaa inuu ka dhex yidhaahdo way damaqday dadkii deegaanka, way damaqday. Waxaanu ku hadlay afkii xukuumadda ayuu ku hadlay maanta. Fariintii Cirru ina soo gaadhsiiyey in idinka la idin gumaynayo, qolana waddada loo bannaynayo, la idin khasbayo, maxaa la yidhaha, inaad isdifaacdaan aan la oggolayn, in cid loo shaqaynayo ayuu madaxweyne ku-xigeenku maanta qaawiyey oo ka shifay. Ereygaasi SSB iyo G36 midna ma qaban. Amniga laydinka baryi maayo ma qabanin. Kuwii amniga khatarta ku ahaa ayay ereygaasi qabtay. Waaru badheedha ciidamada SSB ee maanta furimaha isku urursaday waxay idinku yidhaahdeen: war markaad, maxaa la yidhaahdaa, Buqdharkayn dhaaftaan, markaad Balli Cumar dhaaftaan, markaad Yeyle dhaaftaan, markaad Shangeed dhaaftaan, marka aad maleeshiyaadkaa hubaysan inaad yacni xoolaha iyaga iyo ummadda iyaga iyo deegaanka iyaga, annagu qarankaa iyo ciidamada ay is ereryanayaan awalba ciidan kama geli jirin, markaa deegaanka iyaga iyo dalka yaga iyo duulaanka ay nagu yihiin maantadayada aanu aragno ciidan wax ka qabanaya ayaanu anaguna qoriga dhigaynaa. Markaad Dhulbahante iyo cadowga ay dabada ka soo wada ee huwan ah qoriga ka dhigtaan ayaanu qoriga dhigaynaa bay idinku yidhahdeen. Waar way idinka gar joogaan oo way saxsan yihiin. Inaad cid u dullaysaan baa rabtaan, inaad qaranka dullaysaan baa rabtaan, inaad qaranka cadow halkaa usoo fadhiya kusoo fasaxdaan baa rabtaan. Ujeedkiinuna waa cad yahay, mana qarsoona. Saacadba saacadda ka dambaysana wuu ka shifmayaa. Ummadda kala dhex baxa waxan. Ummadda Somaliland way idinku kacaysaa, way idinku kacaysaa xaqiiqa. Halka maanta dadka sidaa duulaanka loogu yahay ee maalin walba maatadooda duulaanka lagu yahay, deegaankooda duulaanka lagu yahay, qarankooda qoriga u xambaarsan lagu sheegay dad amniga ka soo horjeeda ama amnigii Somaliland laga baryayo, waa lagu gefay oo lagu gefay oo khalad baa laga galay. Iyagana waxaanu leenahay arrintaa ka xaal qaata. Warar badan oo fara badan baa iga soo gaadhay, farriimo badan baa iga soo gaadhay. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu ku hadlay ma maqashadaasa maanta maanta dhan adduunka la wareejinaya. Yacni isagana waxaan leenahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, fariin khaldan baa laguu soo dhiibay, adna iskamaad hubin. Ummad lagu tacadiyey oo dhibaataysan baad hadalkaa ka dhex tiri. Waxaanu leenahay ummaddaa aad dhex joogto ee cadowga ku gudban iyagana hadalkaa ka xaal mare adiga xukuumaddaada. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, hadal laydinma yaraysan oo xumaan laydinma yaraysan oo bareer laydinma yaraysan oo markii dadkiinnii laaluush in lagu kala furfuro oo dilaaliintii dhiigmiiratada ahayd la arkay inay u taag waayeen wixii ay hore u laaluushi karayeen u laaluusheen, wixii dambena loo taag waayey, ayaa hanjabaad laydinku dayaya, hadal aan idin qabanna laydinku leeyahay. Iska celiya oo ka digtoonaada oo xaq baa ku taagan tihiin. Somaliland cid idinka jeceli ma jirto. Idinkaa halkaa u fadhiya, idinkaa cadow oo dhan kaga gudban, idinkaa u dhintay, idinkaa u dhaawacmaya. Waxaa ku qabtaana ma jirto. Nin Hargeysa ku raaxaysanaya, bil baan Hargeysa kasoo maqnaa buu ina leeyahay, yacni raaxuu iskaga jiray. Idina sanadaa halkaa joogteen oo cadow ku gudbanaya, idinoo qoriga iyo xabadda laydinla dul fadhiya. Isla maanta wuxuu leeyahay bil baan Hargeysa kasoo maqnaa, yacni raaxadii baan kasoo maqnaa. Raaxa ka maqanna ma jirta. Waad aragtaanoo 1000 gaari baa lagu gelbinayaa oo meel walba, maxaa la yidhahdaa, furaash iyo waxaa laga goglayaa, haddii aba ka dhigo, gogol qurux badan. Adna geed hoostii baad ku jirtaa. Markaasuu ku leeyahay amni baad khatar ku tahay, adigoo naftaada iyo deegaankaaga iyo dalkaagaba difaacaya.
Ummadda ha laga xishoodo. Qarannimadan iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilandna dadkii u dhintay ee u halgamay ee u godgalay ee u soo silcay in maanta lagu duldulmiyo cidna ka oggolaan mayno. Daawadayaal, mawduuceenna habeennimo idinka imanaya Ubaxle Media 24 intaasaan idinku soo koobayaaye, mar kale intaynu kulmi doonno, Ramadaan mubaarak.